Barakacan cusub ee dhowaangalka ku ah kaamkan keliya ma ahan halkan geed midka ay hoos fadhiyaan si ay milicda kulul ee qorraxda uga gabaadsadaan. Waxay sidoo kale wadaagayaan hal musqul oo ka wada dhexaysa, taas oo toddobaadkiiba mar buuxsamaysa. Santarka Xaqdhowr oo ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Kaxda, kaas oo martigelinaya barakacyaal labadii bilood ee lasoo dhaafay kasoo dagaagay abaaraha ba'an ee ku dhiftay koonfurta Soomaaliya, waxaa ka jirta xaalad bani-aadamnimo tii ugu liidatay. Cali Xuseen Ronow waa horjoogaha kaamkan. Wuxuu sheegay inay ka luntay qiyaasta tirada dadka soo gabaadsanaya xeradan oo aan kala joogsi lahayn.
Habeen walba gaariyaa imaaha 20, 30, 15 aa soo gaartaan, guri la'aan, hooy la'aan, musqul la'aan, biyo la'aan, wax badan baahi meesha yaalaan.
Marka loo eego Cali, ku dhowaad 17 qofood ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xerada ugu dhintay macluul iyo cudurro la xiriira oo ilmo yaryari ay ku jiraan, mana helin cid gurmad u fidisa oo aan ka ahayn iyaga dhexdooda.
Cuntada niyahow, wax cunto la yidhaah dadkan waa dad Ilaahay hagga salaaska ma aha, laakiinse dad hadda magaalka intaa aado wax kala soo baxan kara ma aha. 11 saa markii la gaaro, dadka xereeraha degan qaarkood intaa soo aruuriyaan wax bariis iyo baasti iyo soo aruuriyaan, fiiji u kala qaybiyaan. Habeenkii intaas dabka ku shitaan. Subaxdii qofkii waxa sokore u gaari karaa, qofkii dadda soo dhaxmara oo deegaanka ah halahaasaa ku nool yihiin. Wax hadda magaala intaa aadan kala soo bixi karaa ma jiraan.
Iisha iyo cunugeeda 10 bilood jirka ahna saadaashu uma sahlana. Bil iyo bar ka hor ayay curadkeeda la soo gashay kaamkan. Tan iyo markaasna xanuunkii haya waxaa ugu sii darsamay macluul, saygeeduna ma hayo wax shaqo ah.
Maya ku barkaanay bay Ooflaw, gaar ahaan bay ilmoogan jiri xanuunsaneen, baahiyana hayt, gurigaan carkoytan, ciyaalkaana sidoo uni aabahan baahadaasoo ahayd.
In kale waxay ilmahooda keeneen halkii iilkoodu ka qodnaa. Asli Cali oo 10 beri kusoo jirtay waddada ayaana ka mid ah.
Ilmaha daawo la'aan, hunguri la'aan, dandaro ay u dhinteen. Halkaa meeshaa markaa imaanay, gabaraa iga dhimatay, nafaqadaro ay u dhimatay, gaajaa u dhimatay.
Sida loo buux dhaafiyey awgeed, halkani kama jirto wax dhaqdhaqaaq buuran ah. Dhismaha musqulo cusub oo lagu baritaarayo haqabtirka baahida loo qabo adeegsiga suuliga waa tan ugu muhiimsan, maadaama saxarada ilmaha yaryar lagu aasayo godad yaryar, dadka waaweynna ay ku qasban yihiin inay wadaagaan mid keliya. Tirada aad u jeedaan ee barakacayaashani waxay runtii muujinaysaa sida ba'an ee halkan loogu ildaran yahay. Tusaale ahaan, halkan waa god loogu talagalay in lagu kaydiyo ama lagu asturo saxarada ilmaha yararka ah. Geeskeedana waxaa ah goob, sida aad u jeedaan, ah meel ay wax ku karsadaan ama ay cuntada ku karsadaan qaar ka mid a xeryaha dadka ku jira halkan. Dabcanna nadaafaddu halkan kuma lahan boos. In badan waxay wax cunaan mar keliya 24-ka saac oo siiba habeenkii ah. Maalinta caadiga ah digsiyada iyo saxamada wax shaqo ah laguma qabsado. Waxaa kale oo ku adag inay helaan biyo ku filan, dhuuni iyo dhaqasho intaba. Ragga halkan kula nool xaasaskooda iyaguna ma hayaan qorshe maalinle ah oo ay ku xoogsi tagaan. Qaarkood waa galti mahuraan ku yimid Muqdisho oo meel ay wax ka bilaabaan aan garanayn, balse ujeedkoodu waa isku filnaansho.
Ayaa fadaan markan saasu.
Shaqa abuur adduunyo kasta wala nin qobado fadaan, Ilaahay wala nin qobado kor.
Shaqa abuur.
Shaqa abuurkana nin qobado fadaan, lan shaqaysado kor ma ishiin, wal un hayna male, wal galantaana ka jar male, si an qoyni saddexaasa lahaan walana siyaa min hay warkii jaro kaase.
Marka waxaa baahan tihiin musaacado, yani aada uga maarantaan in yani mar walba wax laydin siiyo oo shaqa abuura.
Shaqa abuur wal alla walina no baahan walibana nasi walba un ku qobado kon wala ku qobadaan inna siyo fadaan.
Dhibaatada caafimaad ee halkan ka taagan iyaduna ma sahlana. Da'yarkani wuxuu ka tabanayaa xanuun maqaarka ah oo dhegta hoosteeda kaga reebay cuncun daran iyo hurgumo. Keligiisna kuma ahan dhibaatada, waxaa jira in badan oo sidiisa oo kale deg deg ugu baahan kaalmo caafimaad. Balse inta daymo dhammaystiran loo yeelanayo wax uqabashada barakacyaasha halkan ku diihaalsan, masiirka noloshoodu wuxuu kusii socdaa meel aan la mahdin doonin.